$8,020 oo mushaarana waa ka qaaday, akoonkayga ku dhacaysa.
Bil walba?
Bil walba akoonkayga toos ugu dhacaysa. Madaxweynayaashii wadanka soo maray, Farmaajo ay ugu fiicnaa.
Farmaaja kugu fiican?
Danteeda shaqsiga markaan ka hadlo.
Waa run.
Baaburka Farmaajo, baaburkeyga isku meela shidaalka looga shubayo.
Waa run.
$8,020 oo mushaarana waa ka qaaday, akoonkayga ku dhacaysa.
Bil walba?
Bil walba akoonkayga toos ugu dhacaysa. Gurigiisana qolkaas ay siinaba seexdaan ayaa iga reebanaa. Xafiiskiisa iyo xafiiskayguna way isku dheganaayeen, waana ii isu dhuun daloono, waa maaragtay aadan isu.
Daawadayaal, ninka hadda aad daawanayseen dee si weyn baad u wada garanaysaa, waa Jenaraal Indhacadde. Wuxuu sheegay oo uu yidhi madaxweynihii ugu fiicnaa ee anigaas shaksi ahaan isoo mara ee wax walbana ii sameeyey wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mishaar waxaan qaadanayay $8,020 bil walba. Saasoo ay tahayna hadda waa ninkii uu kala baxay markii dambe ee ciidamada ku abaabulay ee la diriray ee riday. Maanta inuu nafsi galay buu ogyahay, nafsi inuu galay oo ka daba yimid. Waayo ninkuu kursiga ka ceyrinayay ee mishaarka siinayay, ninkuu uga ceyriyey maanta waxa kuma haysta. Ninkaa nin iga fiicnaa ima soo marin buu yidhi. Aniga Soomaalidu socdo mataqaanaaye shaygan dowladnimada iyo hanka iyo qabka iyo qabiilka waxaa kala weyn qabiilka kala weyn wax walbaba. War shaygan waa shay dowli ah, dhanka dowladda qaabka u shaqeysa aan wada shaqeyna maya qabiilkayga. Markaasuu qof meel sagxad ah yuu soo istaagay marka dambe. Marka hadda Indhacadde afkiisu ka qiray, isaga keliya ma aha, intaasoo ashkhaas oo Farmaajo la dirirsanaa, dagaal la galay, mid kasta wuxuu qirayaa in ninkaasi uu u fiicnaa. Wiil baan daraad sheekaysanay, wuxuu ii sheegay xilligii Imaaraadka waddanka laga ceyrinayay, wuxuu yidhi warqaddii loo qoray safiirkoodii anigaa lii dhiibay buu dhahay oo u geeyay safiirka. Warqadda waxaa ku taallay buu dhahay saxiix madaxweyne oo Imaaraadka inay ka baxaan dalka, ciidamaday tababarayeen ay meesha ay ku hayeenna mataqaanay aysan wax shaqo ah ku lahayn, saxiixii wasaaradda gaashaandhigga, saxiixii maxkamadda, saxiixii mataqaanay laanta sirdoonka ee NISA, wixii oo dhanba. Markaan u dhiibay safiirka wuu fiiri warqaddu furay, wuu ifiiri, markaas wuxuu yidhi New Somalia miyaa? Annaga Soomaali saan doonaan ka yeelaynay, tan maxaa ma Soomaali cusub baa see ku dhacda? Wuu ila yaabay uu dhahay. Markiiba gacankuu qaatay madaxweynuhu wacay, waxaa la yidhi waa amar, waxa negotiationka ma samayn karno, amar weeye, baxa baxa, maca salaam. Waa kee wareereen oo meel istaagaan waayeen oo ciidamo isdhex yaaceen oo xaalku ku hallaabay. Marka haddaanu imaano horta dhowr shay aan kala qaadno. Waxaan waxa siyaasiyiinta ka dhexeeya ee loolan weeye, waxana waa wax siyaasiyiinta ay ku orkacsanayaan qabaa'ilka oo qabiil ay kusoo celinayaan. Siyaasiyiinta aan fiirino xilligii uu joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu u ololeynayay oo geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay in la qabto doorasho qof iyo cod ah inta asaga uu joogo kursiga, si intii loo soo doorto uu ugu soo noqdo. Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, mucaaradkii dadka ugu tunka weyna xilliga iyada ah yaa hor istaagay, way u diideen ilaa xilka ka dhammaaday. Xasan Sheekh ba hadda markuu soo galayba markiiba wuu dadejiyey, wuxuu yidhi hadda mandate cusub baa wadataa, hadda hirgeli. Markiiba waxaa ku booday Puntland dhakab lugaha, iyadoo xaalkii Puntland la waxaysanayo waa laga soconaya laleeyahay, haddana Jubbaland ha soo boodo dhakab. Hadda labadii lugahay ku dhagan yihiin.
Labadaasna waa labadii Maxamed Abdullahi Farmaajo wax ku dheganaa. Maxaa yeelay siyaasad baa la isku hayaa. Doorasho qof iyo cod baan qaban iyo ma qabanaysid. Waayo nin kasta wuxuu og yahay ninka doorasho iyo qof iyo cod qabtaa inuu kursigaasi abadiyan u haysanaya. Waayo doorasho iyo qof iyo cod caadi ah ma aha. Waa tii Jabuuti oo kala dhici, tii Jabuuti oo kale yaa dhici, tii dowladda kacaanku kala dhici oo ah nin dooran doorta maxaad noo dhahdeen, tii oo kala dhacaysa. Hal xisbi mise laba xisbi imaanaya, iyagaasaa ma taqaannaa meesha mid mucaarada iyagaa samaysteen iyo ku iyaga ay leeyihiin bay ku maamulanayaan. Maca salaam, wax kale ma jiro. Saasaa ma taqaannaa ninkaas yuu diidan yahay. Marka siyaasiyiintii nin kasta waa qaylinaya, waa cabaadaya, taasay diidan yihiin. Okay, aan u imaano marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligii uu joogay tacadiye badan way dhaceen, dad badan waa la dulmiyey, dhibaato badan baa dhacday, waa la ogaa. Saasoo ay tahday waxaa barbar socday dowladnimo iyo dhismo dowladeed iyo han iyo qab ayaa barbar socday. Qabaa'ilka Soomaalida nin kasta uu iska dhex arkaya dowladda iyada ah, nin kastaa meesha uu hayo u madax banaanaa. Sida hadda ra'iisul wasaaraha oo kale Xasan Cali Khayre xillig uu joogay nin madax bannaan oo wuxuu doono sameynayo ayuu ahaa, ciidamadiisa iyo wixiisi u madax bannaan yihiin. Hadda aan fiirina Xamse. Marka Xamse aan isbarbar dhigna bal muxuu ahaa iyo Khayre. Xamse ma madax bannaano, safarra dibadda ma aado, looma ogolo. Laakiin Xasan Cali Khayre kulamadii dibadda isagaa ka qayb geli jiray, wasiirka arrimaha dibadda meel kasta isagaa mari jiray oo ka qayb geli jiray. Hadda laakiin wasiirka arrimaha dibadda shaqadiis waxaa hayo madaxweynaha Soomaaliya, shaqadii wasaaraha madaxweynaha hayo, shaqooyinka wasiirada madaxweynaha hayo, agaasimaha shaqadoodina gabadhiisa haysa. Wax la og yahay wey oo muxuu aan caad aan saarayn. Waa maha ka tagna mucaaradnimada oo aan u imaano waxa dhabta ah ee meesha yaala. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ku haystay Farmaajo oo shalay uu ku cayrinayay, uu ku qaylinayay, yaa maanta taagan oo isagana lagu haystaa. Saa daraaddeed marka ma dhaliili karo, waayo shalay isagii wixii uu dhahay baa maanta jawaab u ah. Muddo kordhin ma samayn kartid, isagaa shalay yiri. Doorasho qof iyo cod ma qaban kartid, isagaa shalay yiri. Dastuurka waad ku tumatay, isagaa shalay yiri. Maantana tii may taagan tahay un, isagan baa loo jawaabtiisa Xasan Sheekh tan isagan bay noqonaysaa un. Tuu ka hadla hadda tiisi hore maa la keeni. Xasan Sheekh shalay markuu mucaaradka iyo Xasan Sheekh maanta dowladda haysto iyagaa isku hor imaanayaba. Marka Jenaraal Indhacadde maanta ma wuxuu qorsheynayaa inuu badbaado qaran horle inuu sameeyo oo ninkana ka hor imaado? Bal waan arki doonaa iyadana. Laakiin hadalka isaga ah waa hadal meel weyn taabtay, waa hadal wax badan ku reebay Indhacadde, waa hadal uu ka ilmeeyey in madaxweynihii saaxiibkii ahaa ee wax kasta u tarayay uu lugaha qabtay ilaa xilka uu ka baxa ka tago, maantana uu waayey beddelkiisa wax u buuxiyo. Intaasaan kusoo afeeray barnaamijka. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadiin.